Hadda ciidankii markii la jabiyey, ciidankii Oromada, isla markiiba shalayto waxaa la geeyey Yacni ciidan ciiddaa ka badan oo beebeeye iyo takaarayaal wato oo Etoobiyaan, Xabashidii miyaa waa un Oromo adugu.
Federaal. Adu wixii federaal.
Oromo baa magacii dowladda wada yaa la geeyey, haa, oo meeshii jooga.
Ma kala geeyaan?
Deegaanka Soomaalidana ciidamo hor lahay geeyey, Oromadiina ciidamo kale hor lahay keeneen meeshii. Marka waxaa waaye militariga iyo Oromadu waa isla jiraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sida aada la socoteenba ama aada maqlayseenba, maalmahan deegaanka ama degmada cusub ee lagu magacaabo Beyada ee deegaanka Soomaalida, oo dabcan Tuli Guuleed deegaanadii laga jaray ka mid a, ayaa waxaa weerar kusoo qaaday maleeshiyaad ka tirsan qowmiyadda Oromada. Bal waxaynu eegi doonaa maleeshiyaadkaasi khasaaraha gaaray iyo weliba dagaalka halkaasi ka dhacay waxa uu ujeedkiisu ahaa. Saaxiibka Jaamac Galad baa jooga. Jaamac, soo dhawow. Meeshan biyada horta maxay ahayd?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Biyadu waa biyadu.
Ya.
Biyada waa biyada.
Biyada.
Biyada baa la yidhahdaa, biyada. Ya.
Biyada may ka wadeen?
Maya, biyada baa la yidhahdaa.
Biyada, haye.
Kasa.
Waa Tuli Guuleed eryadeeda.
Waa gobolka Faafan. Degmooyinkii dhowaan ay dowladda deegaanka Soomaalidu yani soo kordhisay iyo deegaanka ama degmada Biyada ka mid ahayd.
Lagu soo
Deegaankan marka dabcan waxaa degan mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo haddana magacyo kala wadata. Dhinacna Oromo ka ah, dhinacna Soomaali ka ah.
Muxuu yahay waxaas?
Dabcan kulli iyagaa garanaya.
Maxaa dhinaca?
Dhinacna waa ka Oromo, dhinacna waa ka Soomaali. Degmadan marka deegaanka Soomaalida waxaa loogu talagalay yacni beesha Jaarso in la siiyo. Jaarso marka dhinacna waa Oromo, dhinacna waa Soomaali. Degmada Jinacsanay iyo dabcan degmada Tuli Guuleed eriyadaasi maaragta iyo ku taallaa. Halkaasi markii yacni degmada loo magacaabay waxaa ka hor yimid maamulka Oromada.
Buur bay saaran tahay baashu.
Maamulka Oromada.
Yaa ka hor yimid?
Haa, yaa ka hor imaado, diiday. Maamulkii Oromada waxa uu doonayaa inuu isku fidiyo deegaanka Soomaalida oo uu maalinba, maxaan ku idhahdaa, in goosto, maalinba in qaato. Deegaanka Soomaaliduna iyagoo ugu talagelaya yacni difaac ahaan iyo degmadan u bixiyeen oo degmadan ay, maxaan ku idhahdaa, u magacaabeen. Dabcan Oromadu waxay u arkeen marka damacii iyo qorshihii ay lahaayeen in ay yacni degmadani, maxaan ku idhahdaa, to caqabad ku tahay oo ayna maaragtay to suuro gelaynin in halkan ay degmo deegaanka Soomaalida hoos tagta Ay ahaato.
Hor istaagayso. ahaato.
Sidaa daraaddeed waxay kiciyeen marka bulshadii meesha degenayd qaybo badan oo ka mid a, gaar ahaan dhinaca degmada Jinacsanay maamulkeeda iyo maamulka Hararge la yidhaahdo oo deegaanka Oromada ah, oo doonaya iyagu say usii socdaan inay, maxaan ku idhahdaa, to meesha la yidhahdo Saylac ay, maxaan ku cagta dhigaan. Yani waa qorshaha Oromada in deegaanka Soomaalida yani ilaa magaalada Jigjiga wixii, maxaan ku idhaha, xaggan ka ah oo dhan in la oromeeyo oo aan, maxaan ku idhahdaa, deegaanka Soomaalida haba yaraate ee wax jaanaysa loo siinin waqooyiga gobolka Faafan in, maxaan ku idhahdaa, uu qayb ka noqdo deegaanka Soomaalida ee la oromeeyo. Qorshahaasa u yaalla Oromada. Soomaaliduna way la socotay. Muhiimaddu waxay tahay marka maalinnimadii daraadahay ayaa ciidan aada u xoog badan oo muddo toddobaada lagu aruurinayay magaalada Jinacsini iyo deegaamada kale ee degmada hoos yimaada ay weerar kusoo qaadeen deegaanka Biyada. Deegaanka markay soo weerareen waxaa ka dhacay dagaal aada u culus.
Haye, oo ayaa udhexeeya?
Ciidanka deegaanka Soomaalida iyo ciidanka Oromada. Ciidankii Oromada tii dheereed baa ku dhacday.
Ma wixii gudhaha kala ku dhacay?
Maya, 10 jeer wax ka daran waa la soo bandhigayna. Saraakiishii ciidanka wadataa gacanta lagu dhigay qaar ka mid ah. Saraakiishii ciidanka Oromada wadatay qaar ka mid ah gacanta lagu dhigo, Jigjiga hadda lagu hayaa.
Oo maxaabiisa?
Oo maxaabiis ah. Hal dhumay iyo hal dhaan raacay bay noqdeen. Yacni ciidan aad u tiro badan oo gaadiidkii dagaalka wata oo aan, maxaan ku idhahda, waxba la hadhin ayay ahaayeen ciidanka Oromadu, kuna talagalay degmadan in gebi ahaanba meesha ay ka saaraan.
Sideedaba qabsadaan.
Ha, oo yani deegaanka Soomaalida la yidhahda Jigjiga ma soo dhaafi kartaa oo macaa Tuli Guuleeda, yani haddii la qabsado Biyada la qabsado, Tuli Guuleedna waa ku daysay.
Qolada marka deegaanka Soomaalida ciidan bay meesha geeyeen, way ku talagaleen oo waa ogaayeen qorshaha, waa iska dhiciyeen. Hal dhum iyo hal dhaan raacay noqdeen Oromadii. Dhaawacyadooda iyo meydadkooda ilaa iyo maanta baadiyaha ay dadka, maxaan ku idhahdaa, qabaa'ilku soo aruurinayay. Arrintan marka waxay saameyn ku yeelatay nimankii la dhihi jiray Jaarso.
Ko.
Jaarso qaarna Soomaalida ay la socdaan.
Waa kuwan biyada degan.
Haa.
Asal ahaan kuwa degan wey kuwa Soomaalida la socda.
Haa. Jaarsadii xaggaa iyo jinacsada joogtayna Oromaday la socotaa.
Marka waa jaarso jaarso.
Oromadii iyo marka jaarsadii wada socday cagtaa la mariyey, hal dhum iyo hal dhaan raacay noqday.
Haye, Soomaalidii iyo jaarsadii wada socday baa guuleystay.
Soomaalidii iyo jaarsadii wada socday baa guuleystay. Muhiimaddu marka waxay tahay, yacni meeshan qorshaha istaraatiijiyadeed ee fog ee Oromadu ay ka leedahay ayaad moodaa Soomaalidu culayska uu leeyahay inaanay ku wajahaynin haba yaraatee.
Oroma dantay leedahay.
Oromo waxa ay leedahay hal dan ah: xuduudaha kala duwan oo dhan inay iyadu gaadho. Xuduudaha waxaa ka xigana inta badan waa Soomaali. Tan Kenya way soo gaadheen oo Mooyaale way jabsadeen.
Qayb bay jabsadeen.
Soomaalida waxba kama aha Soomaalidu meesha. Xaggan maxaan ku idhaha, Soomaaliyana waa kuwa hadda laga hortaagan yahay, maalin walba dagaalku uu ka dhacayo, oo waxay rabaan si u socdaan Doolow inay tagaan.
Doolow ah.
Doolow addu, haa, inay tagaan bay rabaan, waa qorshahooda iyo ka go-aanshahooda. Xaggana ma rabaan inay xuduud ku istaagaane, Saylac bay rabaan inay tagaan. Waa go-aanka Oromada oo ay u qaateen dowlad ahaan, janisna ay u haystaan hadda oo ay kaga faa'iidaysanayaan, oo ah in yacni dhulka Oromadu uu noqdo dhul xuduuda leh, badna leh, dowladana yani xuduuda la leh. Ma been isumana sheegin.
Been badan bay isu sheegeen.
Dee hadda maxaa u dhimanba?
Hay, waa kuwa
Keliya waxaa keliya u dhiman Doolow. Ma tan dadaalka ay wadaan, yacni muddadii hadda isbedelku uu yimid oo dhan way wadeen, maalin walbana meel bay la fuqayeen, maalin walbana meel bay la fuqayeen, maalin walba meel bay la fuqayeen. Ugu dambayntana haddii aan la helin xoog caabiya iyo maamul u caaboon difaacidda deegaankiisa, haddii aan la helin way qaadanayaan. Dhul badan oo Soomaaliyeed bay qaateen. Yacni ilaa Dhagax Buur baa waxaa ku jira GPS kooda.
Oo geliyeen.
Haa, maabku soo gaadhaya fiiq iyo waxaa iska daa meel walba. Waxaan ku idhahdaa, fiiriso deegaanka Soomaalida ilaa 40 degmo miyaa lagu yiri yaa ku jira. 17 degmo waa la hubaa horta, iyo ay ka mid yihiin Sallaxaad iyo Lagide iyo Raase iyo maxaan ku dhahaa xagga Afdheer iyo Nogob iyo maxaan ku Erer u badan. Xaggana dee Faafan way qaateenba, Diri Dhabana waa qaateen oo iyadana cid ka horreysa haysta malo. Hadda waxay leeyihiin Soomaalidu iskama sharixi karto.
Xaggeen iska shaqeey?
Dee Diri Dhabo kama noqon karto, maxaan ku dhaha, maamul. Marka waa in si cadaalad darro, yacni dowladda federaalka ee dalka Etoobiya qorshahan wadda.
Hadda doorka
Hadda ciidankii markii la jabiyey, ciidankii Oromada, isla markiiba shalayto waxaa la geeyey Yacni ciidan ciiddaa ka badan oo beebeeye iyo takaarayaal wato oo Etoobiyaan, Xabashidii miyaa waa un Oromo adugu.
federaal. Adu wixii federaal.
Oromo baa magacii dowladda wada yaa la geeyey, haa, oo meeshii jooga.
Ma kala
Deegaanka Soomaalidana ciidamo hor lahay geeyey, Oromadiina ciidamo kale hor lahay keeneen meeshii. Marka waxaa waaye militariga iyo Oromadu waa isla jiraan, waa isku dhinac, laakiin waxay isaga kaa dhigayaan dhexdhexaad bay isaga kaa dhigayaan. Waa tabtii Canfarta wey.
Waa qaabka Canfarta oo kale.
Qaabkii Canfarta ay ula socdeen, oo mar kasta oo Canfarta laga adkaado ay, maxaan ku idhahdaa, ciidanka federaalka ay u gelayeen, kadibna la Soomaalida dib u baxa, Soomaalida dib u dhaqaaqa, waa kan annaga dhexe, oo markay xabaddu bilaabtana ay dhinacooda ka gelayaan. Tan laakiin waxaa weeye Oromadii markii kaare ku dhacday oo hal dhum iyo hal dhaan raaca ay noqdeen, goor dambe oo tala faraha ka baxday bay yimaadeen. Yacni isma ayna lahayn ciidanka xooggaale meesha la keenay yaa, maxaan ku idhahdaa, si fudud looga adkaan, niyaddooda kuma jira, lakin de markii laga adkaado way ku qasbanaadeen. Muhiimaddu marka waxay tahay oo yacni lama huraana in ay Soomaalidu ogaato khidadan iyo qorshaha qotada Qorshaha qotada dheer ee Oromo ay wado.
la maleegayay iyo meesha ka socda.
Taana waxaad moodaa yani maamulku dabcan waa og yahay, laakiin inuu, maxaan ku idhahda, wajaho yaad moodaa inay ku adagtahay oo si toosa loo aado.
Laakiin haddii markii toddobaad ay xoogaa biririf dhahdaba dib la hakiyo, Oromadu ma hakanayso. Oromadu way socotaa.
Fiiri. Meesha hadda biyaday soo weerareen, khasaare intee lag baa ka gaaray?
Wallaahi kolley dadku siyaabo kala duwan bay uga hadlayaan. Meesha horta nidaam baa ka jiro, waa la qarinayaa wax kasta oo meeshaa ka dhaca. Yacni waxaa weeye milyan hadday dhimato, waxaa weeye qof ay xabad xagatay ma jiro.
Waa la leeyahay.
Waa nooca yani Etoobiya ay u shaqaysa wey. Laakiin waxaa ku gaadhay meesha khasaare aad u xoog badan. Sawirada iyo muuqaalada marka aragto adaaba argagaxayaba oo yacni tacajabaya. Kolley ugu yaraan ilaa 60 qof meydadkooda, haa, meydadkooda Meelo la isugu keen lama soo bandhigina.
60. Waa lasoo bandhigay.
Dad baa waxaa duubaya dee dadkii dhalinyaradii iyo dadkii shacabka ahaa iyo waxbaa duubaya.
Shacabka. Ay, telefoonada
Waa soo gelinayaan, haa. Oo waa la soo gelin ama qaar askarta laga yaaba inay duubaan. Waa la soo gelinayaa oo yacni maxaan ku idhahdaa to xabad xabad baa ka soo baxsanaysa. Laakiin inta badan waa la xadidaa. Yacni labada maamul kama hadlayaan, kama maxaan ku idhahdaa juuqayaan, yacni balaaya ma jirto, waana la baaba'ayaa oo waa la isku dhamaanayaa. Marka dabcan ma yara waxa meesha Waxa mucjiza ku gaadhay.
Waay. Mucjiza ku gaadhay. Waaye fiiri, marka la eego qoladan la yidhahdo Jarso, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, soo ma?
Kolley qaar baa hadda sheeganaya.
Kolkii horena
Oromo baan u maqlay anugu.
Maya.
Anugu iyagoo Oromo ah.
Niman Soomaali ahaayeen markii hore.
Maya, anugu iyagoo Oromo un baan arkay. Markii yani aan arkayay iyagoo maxaan ku Oromo sheeganay un baan arkay, laakiin hadda qaar Soomaaliya soo baxay.
May, waagii hore Soomaali bay ahaayeen.
Way ka baxeen miya?
Gadaasha Soomaalida way ka cadhoodeen. Marka
Haddii la cadhoodo ma laga baxa waxa?
Soomaalida Masaga bixi adigu?
Anaa hadda u cadhaysan, haa. Dee meelan aada haddaan helo meesha.
Oromadana samow Soomaali wada cadhootay weye.
Gebiba.
Ya, waxaa weeye Oromo wax Oromo la yidhaahdo oo Oromo sidaa u imanin jiraan male.
Ma soo ceshan.
Afka Oromo lagu noqda.
Hay, adaa soo ahaa soo.
Maya, adaa hadda ku darsameye. Way jaamacadda marka la fiiriyo.
Ilaahay Oromo iiga geeye.
Xageedi?
Ma carada yar kale un baan aadi lahaa mooyaane.
Oromo maadan aadin.
Kuwaas waxa weeye.
Anaa soo arkay boorarkiina dhex joogay.
Hay.
Orome.
Subxaan Allah.
Way, okay, aan kasoo gudubna kaftanka. Oroma inay mahmaahato inay deegaanka Soomaalida kala jarto oo Soomaaliya kala jarto oo ay badda tiigsato, qorshaha ugu jiraa muxuu yahay?
Qorshahani waa qorsho yacni muddo dheer soo socday wey, ma aha wax hadda maaragta bilow ah. Laakiin Oromadu iyada oo ka shidaal qaadanaysa siyaasadda guud ee Etoobiya oo hadda gacanta ay ku dhigeen in ay hirgeliyaan damacii hore ee Etoobiya, yaa maxaan ku idhahdaa u soo baxday.
Dad dagaalamana ma
Iyaguna ay yihiin kuwa keliya ee fursaddaa heli kara. Yacni Etoobiya ilaa Miliq Saylac annagaale bay ku doodayeen oo ay maxaan ku idhahdaa la taagnaayeen meelaha. Laakiin dee janiska mayna heli karin Axmaarada iyo waxyaabaha adigu la midkaa oo bulsha kama joogto dhulka. Oromadii waxaa weye deegaanka Soomaalida deris la tahay, habdhaqanka iyo la dhaqanka Soomaalida yaqaanaan. Soomaalidii kale ee xorta ahayd bay dhex galeen. Magaalooyinkii waaweynaa ee Soomaalida ayay yacni waxay ku yeesheen saameyn, sida magaalada yani Hargeysa, Boorame, Burco, Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Guriceel ilaa Muqdisho. Saameyn bay ku yeesheen, way dhex degan yihiin oo waa dhex socdaan oo waxa ka shaqaynaya waa iyaga ee shaqooyinka hoose oo dhan qabta. Dhexgalkaasaa wax badan marka u sahlay. Soomaaliya waxay u noqotay iyaga maxaan ku idhahdaa to meel loo soo shaqo tago oo lacagtu ay tuuran tahay oo bil walba waxay diraan lacago.
Ay shaqeeyeen.
Ay shaqeeyeen oo Soomaalida ka dhex shaqeeyeen. Soomaalidii marka dad nidaam leh ma aha, waa dad layska soo dhexgelayo, waa la iska imaanaya. Qofku markuu yimaado markaba horuu ka howlgelaya. Maxaa ahayd? Yaa ku soo diray? Maxaa ka shaqaysaa? Cidina ma dhahdo. Waxaa ku dhex jira dadka marka dad badan oo sirdoon ah yaa ku dhex jira.
Oo dowladda u shaqeeya.
Oo dowladda u shaqeeya oo yacni markuu waagu beriyo shaqo u dhaqaaqaya, gabalku markuu dhacana riboodka gudbinaya, habeenkiina maxaan ku dhahaa buushash meelahana seexanaya oo xaafada dhex waxaa laga 10 carruur in ku dhalo meesha banaankaa ku dhalo. Dadkaasi marka janiskii ay heleen bay ka faa'iidaysteen. Waxaa la arkay in Soomaalidu ay tahay dad aan sooba jeedin, dad aan yacni dalkan ay ku nool yihiin haba yaraatee wax leexjeclaa ka hayn.
Dad aan yacni dalkooda difaaciisa iyo ilaalintiisa aan usoo jeedin, iyagii ishaysta, kuwoodii xoogaha yani maaragtay wax uun nolol ah ay ku jirtay, iyagii baa qabiil qabiil isoo haysta. Dadkan marka xilligii laga faa'iidaysan lahaa yaa la gaadhay. Sidaa ayay Oromadu marka yacni ku siqaysaa oo ay doonaysaa inay dhan walba ku gaadho. Meelo badan way gaadheen, wax yara u dhimanna qorshahooda waxaa weeye qiimo kasta oo ay ku kacayso in ay, maxaanku idhahdaa, to hirgeliyaan. Madaxweynihii hore deegaanka Oromada Lama Magarsa ayaa baarlamaanka ka sheegay oo yidhi dhammaan xuduudaha, wixii xuduuda Etoobiya leedahay, gaar ahaan koonfurta iyo bariga iyo, maxaanku idhahdaa, to Koonfur Galbeed, waa inaan anagu xuduudaha tagno, Suudaan aan la yeelano, Kenya aan la yeelano, Soomaaliyana aan la yeelano. Intiiba way la yeelanayeen dee, oo hadda dhinaca Somalilandna waa aragtay, waxba uma jiraan. Hadda ay socoto. Marka waxaan leeyahay ugu dambayn, dowladda deegaanka Soomaalida iyo ciidanka deegaanka Soomaalidu waa ku mahadsan yihiin iska caabinta ay sameeyeen iyo sida, maxaanku idhahdaa, ay uga hortageen kooxda Oromada ah iyo qorshahooda. Sii laba jibaara bulshada ayaa la doonayaa inay baraarugto. Maamulku haddii uuna helin bulsho baraarugsan oo soo jeeda oo dalkeeda difaacanaysa, waxba uma qaban kara maamulku. Maamulku waa in yani dhiirigelin uu ka helaa yani bulshada oo uu shacabku istaago, maamulkana la dhiirigeliyo. Horey u socdaan leeyahay marka madaxweynaha iyo ciidanka, insha Allahu tacaala.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad buu ahaa. Intaan kusoo gabagabay qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, nabaday.